Ciisaa la dilay, Ciisaa sidan la yidhi, maxay kalan sida la yidhi. Mar walba prétexte qabiil ayay soo dedejinayaan. War waxa weeyaan mar walba waa inaa laga fiirsadaa waxa meesha ka socda, waa inaa laga warsugaa waxa xagga ka soo baxa, nouvelle ka soo baxa, waa inaa la wareystaa waxa xagga dhibaatada jirta. Dhibaatadana waan ogaanay, waa FRUD oo dagaal ku soo qaaday gouvernementka Ismaaciil Cumar Geelle. Waa taa siday internationalement ee Jabuuti qortay ee internationalement wixii ee wararkoo adduunka dhan ogyihiin, waa taas weeyaan. Waa FRUD oo ku soo qaaday gouvernementka Ismaaciil Cumar Geelle. Gouvernementka Ismaaciil Cumar Geellena FRUD marna wuxuu dhahdaa waan heshiinay, marna waa terrorist buu dhahdaa. Waa siduu kolba uu isbebedelaa, waa multi visage mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Raggaana FRUDka hadday yihiin, waxay ay ka dudayaan baa jira, waxay diidan yihiin baa jira, waxay ay damacsan yihiin baa jira. Laakiin dadkan la qaatayna FRUD waxaan hubaa inay si fiican u ilaalin doonaan oo si fiican u soo sii deyn doonaan ilaa ay meeshooda ay gaarayaan, amba ilaa wax ay jiraan ay maaragtay ay dareemayaan inuu maaragtay waxaas uu dee wax jiro. Laakiin meesha ma jirto wax qabyaalada, amba wax qabiilun quraata la viiseynayo, amba wax qabiil quraata la eryanayo, amba wax qabiilun la eryanayo meesha ma jirto. Waxaas waa been weeyaan. Waxaasna waxa ay been ku tahay caddeynaya ummadda reer Jabuuti. Waana dhegeysiin, waa arki doontiin. Waxaan ka akhristay BBC ga ka akhristay, waxaa ka sheekeyn France 24 baa ka sheekeynaysay, uu ku qoran yahayna, RFI da ka sheekeynaysay, partout dans le monde wixii journal ee Djibouti ee maaragtay jiray waa laga hadlay. Six morts et sept disparitions. Xeray ugu galeen, xeradii bay FRUD intii maaragtay islaayiin waa la islaayey, intii nolol qabta way qabatay, hubkiina way qaadatay, way la socotay. Waa sida jirta. Waanan dhegaysiinayaana haddaad la socdaan oo israaco oo dee raggaa bay dagaalka la soo qaadi doonaan, intaan bay noqoni. Marka wax in Canfar way tashatay iyo Canfar sidan bay tiri iyo in Ciisaa dhabarka laga tooganayaayo maxay kan kale iyo waxaan waxa weeyaan waa dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, waa gouvernementka Ismaaciil Cumar Geelle aan u jeedaa, iyo FRUD baa meeshaas haysta. Arrintu waa sidaa weeyaan. Haddaan ka gudbo, waxaan xasuustaa Xasan Guuleed markuu 22 sano iyo badhaystay, waxaa bilaamatay dagaal Jabuuti 91kii ilaa 93kii bay socotay. Arrintii Ismaaciil baa dhex galay, Xasan Guuleed baa dhex galay, geed baa lagu heshiiyey, comme ci comme ça baa la yidhi, ça a été paix baa la sameeyey. Ismaaciil ninkii nabadda keenay buu ahaa oo Ismaaciil baa sidii président. Okay, waa iska wada ogtiin dawa waxa inagu inta kale aad dhamaysan karaysiin. Haddana waxaa imiday dagaalkan baa imiday Ismaaciil markuu joogo 23 ans. Dagaal FRUD bay soo qaaday. Maxaa jira ayuu Ismaaciil odhan doonaa dagaalkaabaa? Waxaa iminka jira dowladdii Ismaaciil Cumar Geelle iyo FRUDkii baa dagaal isku qaaday. Haddana baleeg Ismaaciil muxuu soo wadaa dagaalkan, maxaa jira sikwa, muxuu odhan doonaa? Okay, dagaalkuu bilaabmay, muxuu odhan doonaa Ismaaciil dagaalkan? Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, ma dagaal runo oo Ismaaciil lagu qaadayo oo talada lagaga ridayo pour libérer notre pays dans le sens de démocratie ina laga sameeyo la rabo, oo Ismaaciil baa khatiyaan laga taagan yahay, oo dagaalka ma dagaal runa uu FRUD soo qaadayso miyuu yahay, mise waxa weeyaan waa dagaalkii noorka haddana laga sameeyey ee dad badan ku baabeenay? Après Ismaaciil baa nabadii iyo Xasan Guuleed baa sameeyey, kuwo kaloo Ugure Kifli baa la yidhi, oo sidii buu Ismaaciil meesha ku soo fuulay, oo kana waa game kale oo RBB du ciyaarayso oo maaragtay oo la odhan doono hebel baa dagaalkii dhex galay oo heshiisiyey, hebel baa nin baa doonaya, qof baa doonaya magac loo yeelo oo la dhahdo qofkaabaa haye sidaayo, haddana qofkan baa madaxweyne noqon doona naloo soo wadaa. Waa laba shay bay noqonay dagaalkan, anuu saan u arkayo, ninba suuba wax buu arkaa. Amba waxay noqonay dagaal Ismaaciil ka dambeeyo la sameynayo Oo nin iman doono oo la garanay la odhan doono ninkan baa FRUD iyo haddana EMP RPP heshiiskii keenay iyo FRUDkii haye, rag kalaa soo gali doona, kuwan baa isku biiri doona, dowlad bay noqon doonaan. Ismaaciil siiba kursiga kaga dhaadhacayaan, qof buu soo wadaayo wax arrintaa geemka ciyaari doona. Mise dagaalkan waa dagaal ka runa FRUDo ilaa Jabuuti bay gali doonaan oo way qabsan doonaan oo ils vont changer la démocratie. Arrintaa labay noqon doontaa, labadaa mid bay weeyaan arrintaas. Amba waa FRUD iyo waxaa ciyaaraysa RPP baa game ciyaaraysa oo dee qof baa lasoo wadaa inaa madax laga dhigo, qofkan baa nabad sameeyo, wax baa sameeyo oo la wadaa, waa wax kalaa la wadaa. Amba waxa weeyaan waxay noqonaysaa waa dagaal run oo FRUD way qabsanayo Jabuuti oo dee ils vont faire maaragtay la voie de maaragtay amba de la route de démocratie bay sameynayo in RPP iyo waxaan haddeed way baabi'i doontaa, nolol jidiyaa bilaabmi doontaa. Waa labadaa mid bay noqonaysaa hadduu Ilaah idhaahdo. Amba Ismaaciil baa qof soo wata oo arrintan wuxuu doonayaa inay dad yar ku dhidhintaan, waan xalinay, hebel baa xaliyey, hebel baa isagaa imka u sarreeya, wuxuu ka dhigi doonaa président de maaragtay UMP, président de RPP, oo ninkii oo caan caan oo Ismaaciil Xuran waan daali, kan baba ku bedeliba, ninkan baba nabadda sameeya, aabbaha nabadda yuu noqon doonaa kana, siduu Ismaaciil u noqda aabbaha nabadda. 95kii baa la yidhi, 93kii 15kii Ismaaciil waa aabbaha nabadda, waa ninka dhana nabadda la soo dhisay Xasan Guuleed baa la yidhi, isagaa loo dhibi. Isna masaabuu soo wadaa oo dagaalka waa dagaal fooyo laseer la laynayo. Mise FRUD waa ka dhabo RPP iyo UMP baa rabtaa inay baabiiso ee waddanka dans la voie de démocratie kusoo ridi rabtaa. Waa labadaa mid. Laakiin chers compatriotes, dagaalka la leeyahay afar Canfaraa la dilay ku jirta, afar Ciisaa la dilay, afar war waxaan qabyaaladan ee beenta badan leh ee buuqa badan leh, walaalayaal, xaggaas ka dhiga. Waa ummaddan maaragtay waxay rabaanoo mar walba Jabuuti inay nabad noqoto ma rabaan, mal warbana ma rabaan inaan Ismaaciil iska kaxayno ma rabaan. Waxay rabaan mar walbaba inay maaragtay dhinacna marna lugaha Ismaaciil lagula jiraa, dhinacna shicibka lug lagula jiraa. Ummaddii baa la leeyahay waddankan wareerinaynaa, inaguna ummadda wareeriya. Walaalaha reer Jabuuti, anurun baan nin sheegayaa, chers compatriotes, inaan nili wareerin. Dagaalkan waa laba mid unbuu noqon doonaa. Amba RPP waa dagaalka ku baaba'aysay, dib dambe loo maqalayo UMP, oo Ismaaciilna uu la qaban doono xadhig oo maaragtay hadda lala tigsan doono iyo cadaalad. Amba waxay noqonaysaa dagaal Ismaaciil uu ka dambeeyo oo qof buu soo wadaa la odhan doono aabbaha nabadda weeya ninkanoo FRUD iyo UMP buu heshiiyo, nabaddu Jabuuti buu ka shaqeyn la odhan doonaa, magac loo yeeli doonaa, xaggaa buu president ku noqon doonaa. Waa labadaa mid. Ani waxaan fahmi waayey maanta Ismaaciil hadduu idhaahdo Tomi baan ka dhigayaa president, ilaa waa inankiisii weeyaan, inantiisuu qabaaye, carruurta Tomi buu awow u yahay, soo maa? Hadduu idhaahdo president baan ka dhigayaa, reer Jabuuti kama doodayaan. Reer Jabuuti waxay noqon way wada aamusayaan, waa la wada foorsan. Laakiin Canfar baa president noqonaysa, dagaal baa Jabuuti ka dhacaya. J'ai pas compris pourquoi ça. Waa tan isweydiinayo weeyaan, mar walba waan isweydiiyaa, xoog baan isku weydiiyaa pourquoi, maxaa dhacay maanta Ismaaciil nin kale haddana Afrikaa kale ba caddaan buu ka dhigay haddaan la waa la aamusi, laakiin Anfaaq baa president noqonaya lama doonayo. Marka maxaa jira? Marka c'est quoi le problème? Waxaa la leeyahay in haddana walaalaan naho, waddankii baa wada leenahay, walaalkan uma ogoliyid inuu president waddanka ka noqdo, inuu leader waddanka ka noqdo, inuu waddanka ummadda u taliyo, inuu ummadda wax u furfuro, inuu ummadda wax u qabto ma doonaysid walaalkaa. Walaalkeena waa leedahay Canfurta, waa walaalaan naho, dhul baan wada leenaho, maxay baan wada leenaho, laakiin haddana uma doonaysid inuu president noqdo. T'as pas envie inuu president noqdo. Waataan isweydiiyo. Anuu kama shaqeeyo qabyaalad, ma og tahay? Anuu qurunna kama shaqeeyo. Anuu waxaan ka shaqeeyaa run baan ka shaqeeyaa, siday ummadda u fahamto la leçon de la vérité. Bal qof ma artaa ku leedahay waa walaalkay, dhulkaan wada leenahay, laakiin tu n'acceptes pas inuu président noqdo. Constitution kuma qorno Anfar président ma noqon karayso, kuma qorno dee. No, kuma qorno. Walaa Samaroon président ma noqon karayo, kuma qorno.
Walaa Isaaq président ma noqon karayo kuma qorno. Walaa Carab walaa Suudaan président ma noqon karayaan kuma qorno. Waddanka qof kasta oo ku dhashay oo reer Jabuuti 18 ans gaadhay uu la iman karayaa maaragtay ideegiisa, ummaddiisa. Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo président noqda uu noqon karaya, qoladuu doona noqda reer Jabuuti. Anu waan ogolayaa qof walba oo reer Jabuutiya oo la yimaada idée inuu président noqon karayo de la République de Djibouti. Ee maxaa keenay laakiin anafaaq inaan la dhahdo président Djibouti kama noqon karayaba? Waa tan isweydiiye oo maanta waxaa lada dhulkii baan wada lana oo haye, dee dhulka u badan ba iyagaa leh, Cafar baa leh, haye, haddana kama noqon karayo. Caloolxumo iyo xaasidnimo waxay mooyaane wax kalena ma arkaya dee. Marka runtu hadday meesha iman weydana, war meeshan a ku ciyaarina, meeshan a baabi'inina, meesha waa qaran weeyaan. Qarankuna waxa weeyaan wuxuu ku dhisan yahay, dhagtiina haddana geliya, maalin walba nigu celceliyaa. War qaranku wuxuu ku dhisan yahay Canfar, Soomaali iyo Carab buu ku dhisan yahay. Intaa saddexduba président way noqon karaan, qof u diidi karayana ma jiro. Caadi ahaan xeerkan anagu garanayo, laakiin xeerkan adigu calaasaanu soo akhrisateen oo meesha la timaadeen iyo maalin walba kan baa la dilayaa iyo kan baa dhulkiibaa maxay la qaadanayaa, kan baa sidan iyo dhulkiibaa maxay iyo kan war dadka ummadda isku daraysiin ka daaya. Il faut aller la vérité de notre pays. War xeerka waddankeenu siduu yahay? War baarlamaanka waddankaygu siduu u socdaa? Waxaa lagu oranaya Canfar waxay qabsatay xaggan, Canfar waxay qabsatay xaggan. Waa maxay waaladaas? Laba carabaa laga dhigay minister Jabuuti oo dhan. Waxa qayla dadkii oo dhan baa qayliyay. Carab, laba caraba sidee looga dhigi karayaa minister? Carabta dhulkay bay qabsanayaan. War waxaa ma aha. War qof kastoo reer Jabuutiya hadduu waddanka u shaqaynayo a loo daayo waddanka a u shaqeeyo. Haddaa adigoo aqligaaga ondikaab u yahay waxbaa barin waddankana ondikaaba ka dhigin, u banee dadka waddanka wax u bartay a u shaqeeyaan waddanka. Maxaa dadka u hor joogsan? Oro wax baro, go get knowledge, wax baro, adduunka is hor jooji and show the people what you have in your mind and tell them the truth. Iskoolkan hagaajinayaa dheh, ekonomigan hagaajinayaa dheh, infrastructurekan hagaajinayaa dheh, ee adduunka la kaalay, in shaqaan abuurayaa dheh, aqalaan dhisayaa dheh, carruurtan waxaan u qabanayaa dheh, la kaalay adduunka. Waxaabaan waddankeenu leenahay iibin karaynaa dheh, waxaabaan soo saaran karaynaa dheh, oo aqli la kaalay. Intaasoo odayaal iyo islaamaan waxaa u qaban karayaa dheh, carruurta intaasoo dhan oo diblomeeya waxaabaan u qabanayaa dheh, aqaladan baa saan u bedelayaa dheh, waddankan waxaa u soo wadaa dheh. La kaalay knowledge buuxa. Alle iman inay hebel baa loo qabiilkaabaan ka dhasho anaa xaqula meesha ma aha. Meesha waxaa ma socoto. It doesn't work that way. Come with the full knowledge and what you have. La kaale aqligaaga knowledge buuxa. Cadaaladdan hagaajinayaa dheh, oo sidaan baan u hagaajinaya, sidaan baan u hagaajinaya. Bal ila eega oo meentoo dhan baarlamaanka dhex dhigo, ummadda dhex dhigo, bal cadaaladda sideen ii tahay ummadda reer Jabuuti, maxaa sideen samaysan karnaa dheh. Wayna wada protegenaysaay ee dalkay protegenaysaay ee ka noo imaade ka naga baxayay protegenaysaay. Maxay cadaaladda noo taraysaa? Bal ila eega dheh. Ne viens pas avec je suis ce fils de tel, anuu qabiilkaa baan ahay, anaa xaq u leh, waxbana maa barin. Marka maxaa doonaysaa qabiilkaaga in hebel baa ta waxba u dhalatay? Qu'est-ce que tu veux faire? Tu n'as rien appris. Ma dad wax bartay baa doonaysa inaad maamushid, aad waddankaad blookeysid, aad waddankaa baabiisid, comme là nous sommes aujourd'hui. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle muxuu bartay? Wax dhac, wax dil, wax boob mooyaane iyo wax basaas mooyaane. Qu'est-ce qu'il a pris, ce monsieur? C'est ce qui nous a détruit aujourd'hui. Carruurtiisa kadalik la même chose.
Iyagoo wax bartay bay dhulkiibay sidaa meel walba u cunayaan. Ma meeshiiba lacag ka jirtaba iyagaa isku qoraya, iyagiibaa qof dhiganaya. War waddankan amba dhinacan u ridno, les voies de démocratie aan u ridno. Tout le peuple djiboutien xaq waxay u leeyihiin, hadday waxbarasho tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday maaragtay aqalo tahay, hadday wadamaris tahay, hadday iskool tahay, hadday economy tahay, hadday shaqo loo sameynayo, wax walba ummadda ha loo bandhigo. Dalku wuu naga weyn yahay, dad yar baan nahay. Nous pouvons vivre comme des maaragtay le vrai humain, sida ummaddu u noolaayeen aan u noolaano. Amba haddii kale may noqotay dee waddankan sidoo aan u arkayo anigu da dhinac kale u socdaa. Meel ay qabiil quraata meel gaarsiiyena ma jiro. Soomaaliya ku baabaaday oo isku oo afkooga aan fahmayno, afkaygana fahmayo oo de walaalahayna iyaa ku baaba'ay. Yaman baa ku baaba'day, meel walbaa ku baaba'day. Waddanuu qabiil quraata maamulo ma jiro yapa. Waddanuu xeer uu maamulo baa hore gaaray, xeer cadaalad ee maamusho iyo horumar économiquement, meel walba ee dadku u baahan yihiin loo dhiso ayaa horumar lagu gaadhaa. Marka ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, haddaan nagu dheeraaday iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Laakiin waxaan sheegaya ummadda ee dhegta u dhegaysan qabyaaladda, walaalayaal, aakhiro waa lagu weydiin, waa lagu weydiin aakhiro. War waxaa jira nin baa jira mar magaalo aan joogaynay Yurub. War ninkii dhinac kastaa laga sogolmaado, qabiilkaaya ninkas ku walwaalaya, adoo qabiilkaaya, adoo qabiilkaa ninkaas ku walwaalaya. Ninkii wuu gadoodoy, ninkii wuu wax ku jiiday. Wallaahi beennima sheegaye, markii wax nin uu ku jiiday booliiskii qaadeene xidheen. Ninkii wuxuu waayey, booliisku wuxuu yidhi: "Waar garantie baa rabaa ninkan nabarka u gaadhsiiyey, ninkan garantie baa rabaa. Maalintan aan ninkan maxkamadda aan keenayno qof garantie noqonaya ninkan inuu baxsanayn oo maxkamadda maalinta la keenayo warqadda loo dirno maxkamad imanayo, garantie baan rabnaa," baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Waan haystaa," buu yidhi, "waan haystaa." Telefoon qaada la yidhi, u telefoonay dadkaa doonaysid, garantie baan kaa rabnaa bes, waan ku sii deynaynaa maalinta maxkamadda allaada kaalay. On a rien besoin. Ninkan nabarkiisa saa isku gaarsiisan wixii dhan keedka wanaagsanaa, laakiin maxkamaddii hadda maaha xilliga doonta lama noqon lama garanayo ee garantie baan doonaynaa qof kaa noqda laba qof. Dadkii dee diray ee garab jooge uu ku hayay siigo waa la wada cararayba, waa la wada baxsadayba. Ninka telefoonka laga qaban waayey 2 ans et demi buu xadhi ku dhammaystay. Markii dambe maxkamadda la soo taagay, la yidhi: "Waryaa, haye, dembiga caynka caynka maa gashay?" "Waan gala." "Saasaa ma gashaa?" Kaameraga wixii oo dhan ba loo dhigay. Hawaan geystay buu laga raalli haado. Ce quand est-ce qu'il a pris? C'est lorsque il a fumé déjà, il a brûlé déjà 2 ans et demi en prison. Aaway raggii maadoo qabiilka maana tolkeyga maxay ku lahaa? Waa laga kala baxsaday. Sigo iyagoo xaafadooda iska tegayeen, iska shaqaysanayeen, iska raaxaysanayeen, waa la isku imanaya, waa la kala baxsanaya isaga. Laakiin xaqii buu 2 ans et demi ku dhammaystay. Qof oo tala u yimiday oo ku yidhi xitaa: "War maxaan kuu keenaa?" Xitaa maalin xitaa jimci iyo sabtidii waa la isbooqdaa, uu waayay qof booqda. Aniga inan quraata inankaana qolo kula ahaa iyo anigaygan iyaa u tegay aan wuxuu doonan u geenni. Inan kaloo reer Jabuutiya waliba meesha prisona ka shaqaynayay oo cuisinier ahaa oo yidhi: "Anaa ninkan wixiisa anaa hagaajiyey," buuri, "iska daaya Saalax inta bas ninkaa moraalka u dhisa intaan u kaalaya." Beentu ma fiicna. Tous les deux semaines ayaan u teginay ninka, tous les deux semaines, tous les semaines baan u tegay, tous les deux semaines baan u teginay, waan salaaminay. Waxa yar u baahan yaan u geeninay. Xagga hadda cunto waxba ma geenin sidii bes de lacag yaroo kaashaa u geenaysaa. Kaashkaa yar miima ma ogtahay? Kaashkaa yar wax isku iibsanay, sigaarkaa yar, waxaa yar baan u geeninay. Sidii baa nasiib lama xakuminay. Waxaa lagu yidhi: "Lacag intaa lag bixi." Wuxuu yidhi: "Waan bixinayaa, waa ballan." Yaa kaa garantie? Anaa iska garantie yidhi, haddeed garantie ma haysto. Sidiiba ku soo baxo sidii lacagtiina wallah waan la bixinay. On a payé avec lui. Aaway tolkii da shalay dirayay? War waxaan Anuu dadkan qurbaha jooga la leeyahay tol tol tol, maalintaa dembigaa geshid ayaa maalintaa kuu dhammaan. Laga yaabaa toltolku inay Afrika ka shaqayso, meonoqob kama shaqayso. Maalintaa dembi geshid baa arki ee cillo aad joogsatid ayaa yaabeed odhani, war waa maxay ee rag tima cadcad ku yimaadaan ku aye soo bodbodaa waday, ilaan dembi baa gashay. Hadday dembigaaga ku sii culusaadana maanta diyaaradda lagu saarayo oodoo katiinad lagugu xidhay. Dhalinyar yaroo Soomaaliya Minneapolis ayaa laga qaaday oo katiinada lagu wada xidhay iyagoo yaryar waddanka yimid, dembi gala la wada masaafirinayay. Away tolkood maxay u qabteen? Soomaalidii Minneapolis maxay u qabatay? Waxba. Diyaaradda la wada saaray, hooyadooda ooyeysi. 6 mois waxaa lagu keenay, 1 an iyo 2 ans iyo 4 ans lagu keenay, waa la qaban kari waayey. Ils ont commis de crime, Maraykanka ku wada celiyay, diyaaradda wada saaray. Waa xeerka Minneapolis ka jira, dembi haddaa gashidba diyaaradda lagu saarayaba, xadhigaaga dhammaysan waa lagu saaray, waa lagu tuuri. Waa xeer ka jira, waa la akhristaa xeerarkooga. Dadkan iska dhex noolaan, cunto cuno, ah dhulku way fiicanta, ma akhriso xeerka stateka ku nooshay, akhriso. Il faut lire. Waa la wada laga wada dhadhiciyey. Colombia xeerkoogiiba way dhammaysteen xadhigooga, waa laga dha waddan kaste qofka waddanka ka badbaada, qofka waddanka ku dhashan baa ka badbaada. Kaana siduu ugu badbaadaa? Xadhigiisuu dhammaysan, laakiin waddanka kama bixi karayo, waddanka Maraykanka kama bixi karayo. Qaarna stateka ku noolya kama bixi karayaba, Minnesota kama dhex bixi karayo. Qaarna isagoo Minnesota sii jooga ayuu haddana stateku magaalada ku sii noolya ka sii dhex bixi kareen. Kolba sidaa loo kala kondeenaya kala sii ka badan. Waxaa lagu mise dembigaaga wadeen waddanka dhan Maraykanka ma bixi karaysid baa lagu oran qaar. Okay, ka uu nasiib badayba, Maraykanka kolba meel buu tagtegi karaya. Qaar baa lagu dhahdaa statekana ku nooshahay, haa, hareerihiisa maba dhaabi, kama bixi karaysidba, très dangereux baa taadu, state kale ma mari karaysid, ma mari karayo. Kaana wuu ka nasiib badanyay stateka hadda waa state weyn oo iska noolaanaya. Ka waxa u si daran lagu idhaahdo, war magaalada Saint Paul iyo n maaragtay n n n n n n isheeg Saint Paul iyo maaragtay iyo Minneapolis. Saint Paul ma tigi karayo, Minneapolis hareeraheeda kama bixi karayo. Hadduu ka baxo waa u dhammaatay, xadhigaa lagu celina, 10 ans buu liqi, intaa kama baxayo, intaa buu dhex wareegi. Kaana wuxuu sii dhaamaa ka prison ku sii jiro sii dhaamaa. Tu vois, dadkooga saabay u kala xidhxidhaan. Maalinta nacam waxaa kuu sheeg, nacam cadaaladdu siday tahay, maalintaa dembi geysatid ayaa xaggana ogaanaysaa sigo laga kala cilayn. Marka dhalinyarta yar baa sheegayaa ee reer Jabuutiya ee yoomal aakhirana maaragtay qalbigaagu siduu yahay aad lagula dhaqmi doono, Ilaahayna kula dhaqmayo. Marka tan waa ciyaar weeyaan, tan waa tii adduunka weeyaan. Wartaadaada aakhiro agubin. Nin aqalkiisa isaga jira ee iska raaxaysanaya, xilligu doono soo toosaya, caano yar iyo orange iska cabaya, inuu aqliga kaa qaadin. Waxbaro ummadaada reer Jabuuti, waxaa caawin karaysid caawi. Waan ogay RBB-da inay xun tahay, haddana noloshaada samayso, waxa xumaan ka dheeraanaysid ka dheerow. Reerkaaga, jaarkaaga, waddankiina reer Jabuuti, qolada addoontiin aan noqotiine iscaawiya. Raggan qabiil ku waashay iyo qabiil futada kaga dhex jirto addoondoonina. Waa inaan uni noqonnaa, waa inaan dad aan toosan aan noqonnaa, waa inaan isku nimaannaa sida dalkayga waddankeena u badbaado. Kii xumna waa inaan ku niraannaa waa xun tahay, kii wanaagsanna waa wanaagsan tahay, soco inaan ku niraanno weeyaan. Il faut qu'on se nous-mêmes maaragtay on se tient oo maaragtay dans le sens des règles. Marka insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo, ummadda reer Jabuuti waan wada salaamayaa. Marka in dagaalkan jirana in waa FRUD, waa tii la yaqaanin, waana waa aniga dhegeysiiyey. Waa FRUD baa soo qaaday. FRUDna waxay noqon amba waa runa, waxay doonaysaa inay waddankan qabsato, ama waa gamekii Ismaaciil katrantionska noo ciyaaranaya Xasan Guuleed weeyaano. Tiibaaba soo socoto oo nin baa noo wadi doonaan, isagaa geed nagu heshiisiyo, ninkan baa caano maxayo, ninkaaba meesha lasoo wadaa, lasoo dhigi doonaa, saan bay noqoni. Laakiin il faut être vigilant reer Djibouti. Haddaad tahay Sudan, haddaad tahay Carab, haddaad tahay tous les communautés djiboutiens baan sheegayaa, isxajista, isjeclaada, waayo xilligii aan kala dheeraanayna ma joogno. Waxaan isku nahay abti iyo habaryar, waxaan isku nahay awow iyo maxay, waxaan isku nahay dad faamiya wey. Reer Jabuuti waa dad isdhex galay, qoladuu doono, Soomaali, Carab, Canfar, dadku Suudaan way isdhex galeen. L'un et l'autre ont ce besoin. Waxaan u baahanay maanta inaan dalkeena dhisano, annagoo is dhisno, cadaaladdeena dhisno, ekonomigeena dhisno, dadkeena dhisno. Xeer baan u baahannahay. Ilaahayna nagama dhigo maanta kuwan RBB-da. Maanta hadduu Ilaahay xitaa uu rido, Annagu uma baahnin annagu inaan la dilo, uma baahnin inaan la eryado, uma baahnin inaan vengeance aan ku sameyno. On a rien besoin d'eux. Annagu waxaan u baahnaa cadaalad inaan kula dhaqmano, cadaalad. Kuwii cadaaladda goonayna annaga maaha, dad spécial oo cadaaladda si fiican u garanaya inaa hadhowtalo la horgeeyo dadkaad xagga u daraana loo eego. Hadday meel xum u daraan oo xumaan ka eegaan rana war sidan u dirtana waa xumaane. Ilaahay dee sida muu yiri muu odhanay, sidii bini'aadanimada aan ula dhaqamno. Way khaldami karaan, laakiin annaguna ka daba khaldamno maa aan xumaantiina arkayno inaan dadka ku daawanno maa. Waa inaan sidii bini'aadanimada oo cadaaladdu jirto ula dhaqamnaa iyagoo dhulka haddaa ku dhacay. Vengeance iyo saan buu ii geli jiray iyo waxaan looma baahno. Ilaahayna ma jeclo dadkaas, baantana Ilaahay ma jeclo dadka intay dabka Facebooka soo galaan qaylayoon. Waran waxaan war Ilaahay baa niigu dhaarshe, war dadkan qabyaaladda ka sheekeen walaal iiga daayaan ay soo dirnay. Je sais inaad dadkan waa igu wareeriseen walaalayaal, anu dadkan qabyaaladda ka sheekeynaya, Anfar iyo balaayo iyo ka sheekeynaya, aniga ay soo dirnay. Moi je crois un système, moi je crois la démocratie baan aaminsan yahay, système baan aaminsan yahay, waxaan aaminsan yahay horumar baan aaminsan yahay. Anu vengeance-na ma aaminsani, hebel baa qabiilkana ma aaminsani, hebel baasana ma aaminsana. Waxaan aaminsan yahay bilaa aadan baan ahay, waan dhimanayaa, nin muslimaan ahay, bilaa aadannimo iyo muslimnimaan aaminsan yahay iyo wadannimo, waddankaygana waa Jabuuti. Anu kaabaan aaminsan yahay. Marka dadkan ay waxbana baranay 24 saacadood meel uu ku jiroon qabyaalad iyo wuxuuna soo intay soo akhristaan af Soomaaliya ku soo akhriyo iyo af jin ku soo akhriyo, maxay baa qoladaabaa sidaaya, qoladan baa la toogtay, kan kala maxay tooganaya, waa isi soo diyaarisay, wax jirin ka sheekeynaya. Adduunkuna wuxuu ka sheekeynaya waa aday arkaya, waa FRUD iyo dowlad baa la leeyahay laga sheekeynaya. Marka dadkan dadka isku daraya aniga daaya. Anu waan jecelahay RPP inay dhacdo, Ismaaciilna weliba inuu dhaco waan jecel yahay, laakiin ma jeclay anigu waddankayga inuu baaba'o. Ma jeclina qofka markii haddana laqa qabto inaan la dilo maxay, ma jecli. Xeer inaan lagula dhaqmo, adduunka la tuso inaan nahay siday Thailand iyo Japoneeg iyo adduunyanaha hore maray, dadkooga xitaa dhacay way qabtaan, way isla joojiyaan, cadaalad bay kula dhaqmaan. Même Yuhuudda waa sidaa. Annagu uma baahnin dadaan dilno, dadaan aan googoyno, dadaan eryano, saaf ku eryano uma baahnin. Waxaan baahna dadaan markaa la qabto waxay doonayaan la siiyo, dawadooda loo dhanaysiiyo, waxay doonayaan muuqaalka loo dhiso, laakiin cadaaladdii la hor joojiyay waxay geysteen. Situ taa baan u baahanay insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Maanta waan wada salaamayaa. Maanta waxa weeyaan, comme tous vous le savez, on est le 8, on est le 8 octobre 2022, waa maalin sabtiya. Taariikhda alla qoro. Waan wada salaamayaa ummadda reer Jabuuti. Reer Jabuuti waxaan leeyahay midnimada xajiya. Haddaa Carab tihiin, haddaa Suudaan tihiin, haddaa Soomaali tihiin, haddaa Canfar tihiin, midnimada xajiya, iswada raaca. Waddankayga waxaa baabiyey mid kasta uu og yahay. Sidaa kuwa ugu soo horjeesano, aan ka soo horjeesano, dad midaataan noqono. Barangondaangan waxaan maaragtay maaragtay demo pourriga iyo maaragtay système tribalkan iyo waxaan dadkan waa wadaan iska joojiya. Dad qalbigoogu furan yahay, dad aragti leh, dad maaragtay tacliin leh, dad wanaagsan dhegaysta. Sidan waddankeyga iyo maaragtay dadkeygana insha Allah maaragtay aan kula dhaqanno. Waana wada salaamayaa ummadda reer Jabuuti meel walbaa joogtiin iyo ummadda Geesta Africa iyo Afrikaba. Waa Saalax Ali Ciise walaalkiin weeyaan. Khayr baan ii rajeynayaa. Assalaamu calaykum baan ii leeyahay. Vive le peuple djiboutien, vive la République de Djibouti. Walaalayaal, waxaan leeyahay peace, midnimadana adkeeya. Waxa weeyaan RPP-duna way raagtay, way raagtay, way raagtay. Anuu wallaahi billahi FRUD baan raacsay. Hadday FRUD run ka tahay inay Ismaaciil iyo waxaan dadkan naga qabtaan, anuu diyaar baan ahay wallaahi billahi. Waddankii qalaliyey, wax kasta cunay, meel walba ee Jabuuti dhaqaaqaysto, xitaa boorarkiibaa magacooga isku qorqoren. War xitaa xoolihii waddanka ayaa magacooga lagu qortay. Ilaahay kuwaa naga qabto waan leenahay. FRUD hadday dhab ka too naga qabanayso, anagoo diyaar baanahay. Laakiin hadduu FRUDku Ismaaciil wato iyo oo dee dagaal soo yar qaado oo dee dadna hadha dhintaan hadday leeyihiin, anu dee taa dee ma garanayo. Laakiin waxaan leeyahay hadday FRUD run tahay ee dagaal soo qaadayso, alezi. Haddana waxaan leeyahay war askarta reer Jabuuti, war waa ogeedeen 91 iyo 93 iyo wixii dhacay, waa ogtihiin. Kii lug ku beelay iyo kii gacan ku beelay iyo kii dheg ku beelay iyo kii ondhikaab ku noqday, RPP-du waxba uma qaban. War FRUD-aa ka hortegina. FRUD markaad aragtiin war u banneeya. Anugu wallaahi waan inla talinayaa. RPP-du raggii gacan ku soo beelay, kuwii Toogtay ee maaragtay assassiné bay ahaayeen. Markay yidhahdeen xaqaygii baan doona, RBB-du way dileen. Kii dilayna golona lagu maaragtay loogu shar yaa loogu sharaxay. Colonel Maxamed Jaamac muxuu colonel ku noqday? Ilaa assassiné, qof dhan buu dilay oo xaqiisa u ordayey, colonel baa laga dhigay. Garde républicaine baa laga dhigay. Aniga ilaali bu Ismaaciil ku yidhiba. Anuu been iima sheega. Askarta reer Jabuuti, orod tagoo dagaaltam. Aduun bay hooyadaa ku waaye, aduun bay islaantaada ku waaye, aduun bay carruurtaada ku waayaan. RBB waa kuwii raaxaysanayay weeyaan. Marka haddaad aad nin tahay oo dee waddankaagana joogtid, hadday ragga idhahdaan war annagu waxaan soo nashnoshmo u banneeya, waxbaa lugtaadana waayin, waxba gacantaadana waayin, waxa dhagaha waayin, carruurtaada u shaqayso, iskala noolow. Hadday kalena qaar baa la qoraya, kuwaana 300 baa la siina, kuwaana waa la eryi doonaa. Marka dantooda lagu gaadho, kuwaana way eryi doonaan. Biirana nin furan ma.